Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa ama aan ku lafaguri doonaa, inta badan waxaad nooga barateen dhinaca siyaasadda ee maanta dhinaca siyaasadda waa ka leexanaynaa, ama barnaamijku siyaasad lama xiriiro, waxa uu la xiriiraa dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan hadalhaynta baraha bulshada ee toddobaadadii ugu dambeeyey ayuu barnaamijku aan ku lafaguri doonaa uu la xiriiraa. Baraha bulshada waxaa maalmihii ugu dambeeyey qabsaday hadalhaynta gabadh lagu magacaabo Warda Xaashi iyo weliba odaygeeda. Anigana maanta waxaa ila jooga oo barnaamijkan ila lafaguri doona Warda Xaashi ninkeeda Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilkaasi. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay Nuur, daawashaan salaamaya.
Waay, bal hadda ka waran Warda Xaashi ninkeeda, aad baa maaragtay loo wadwaday.
Si fiican.
Waa adigaan u malaynaya. Soo dhawo, maxaad haysaa?
Mihi ani Nuur, waa mahadsan tahay. Maalmahan waa arrin socotay bay ahayd. Qof kasta oo baraha bulshada ama muuqaalada dadka hadda ay soo bandhigayaan daawada ama dadka wax ku qora Facebooka la socday, aad baa arrintan maaragtay u arkayey. Hadday noqoto Facebooka, haddii ay noqoto YouTube-ka, haddii ay noqoto TikTok-ka, meel walba waxaa socotay Warda Xaashi ninkeeda iyo hadalhayd arrintaasi ka dhalatay. Saa la socota Nuurow, inta badan waxaa dhacda qof inuu wax curiyo, haddana wixii inuu socon waayo. Saddex arrimood baan u qaybinaynaayo. Mar waxaa dhacda qof intuu wax curiyo, ha noqdo suugaan, ha noqoto maaragtay ganacsi, ha noqoto wax la xidha arrimaha bulshada, wixii uu socon waayo oo uu siqiiro halkaas uu ku dhammaado.
Tayar rogi ku Haye.
Sababtoo waxaa laga yaabaa inaad aragto qof dukaan furay, dukaankii uu socon waayo, maanka dambena uu dukaankii albaabada intuu isugu laabo uu meeshii waxa weeye uu ku dhammaado oo uu halkii uu kaga tago. Marna waxaa laga yaabaa qof baa wax curin, muddo wixii jiitami ma bulaalayo. Sida hadda ilmaha yarka markuu dhasho kale, marxalado kala duwan buu soo maraa. Marka ugu dambeysa mar waa kugu jiifaa, mar wuu isgedinayaa, mar gurgurid buu gaaraa, mar maaragtay fadhi buu gaaraa, marka dambena wuu ista, marka dambena wuu soconaya. Saasoo kale mararka qaarkood waxaa dhacda in wax qof uu curiyo, kadibna wixii uu in uu bulaalo oo maaragtay saameyn yeesho ay muddo qaadato, kadibna markii muddo wixii laga joogo kadib wixii uu bulaalo oo bulshadii ku dhex faafo oo markaasi hadalhayn badan ay ka dhalato. Marna waxaa laga yaabaa qof intuu wax curiyo inuu isla markaa wixii uu bulaalo oo barihii bulshadii warbaahintii uu galo, oo xitaa loo kala ortan warbaahintii oo waraysi qofkii lala yeesho oo la weydiiyo waxan maxaad ka waday, maxaad maaragtay ujeedku uu ahaa, ama ha noqdo ganacsi ama ha sugaan ha noqdo, wuxuu doonima ha noqdee. Hadda tan waxaan is oran karaa sheekadan hadda Warda Xaashi sheekada ilmihii yaraa oo kale wey, marxalado kala duwan bay soo martay. Markii ugu horreysay la bilaabay sheeko iska caadi ahayd, maanse gabadh ay curiso dabcan ahayd. Muddo kadib hadda unbay bulaashay oo ay dadkii dhex gashay, faaftay oo
Waayahay, halkaa igu haki. Ilkacsow, maanso ayay ku jirtaa kelmadani.
Aad iyo aad.
Waxaa curisay maansadaas gabadh lagu magacaabo, halkan aad baan uga salaamaynaa, gabadh la yidhaahdo Ayaan Axmed Caydiid oo Ayaan Kaaba ku magac dheer, halabuurka dhalinyarada ee Soomaalidana Ka mida weliba kuwooda ugu firfircoon.
Ku jirta.
Ayaan Kaaba maansadan xilli aan dhoweyn oo sanooyin ka hora, ama ugu yaraan horta bal aan hubo inay sanad ka soo wareegtay, ayay gabadhan maansadan curisay.
Aad iyo aad.
Maansaduna waxa ay suureynaysay in raggii maaragtay dhalinyarada ahaa qaybo badan oo ka mida maanta dookha aysan iyadu aysan ku qancin, balse ay ku qanacday nin xaasla ah oo maaragtay gabadh Warda Xaashi la yidhaahdo ay wada joogaan.
Aad iyo aad. qaba Aad iyo aad.
Marka waxay tiri waxaan weerar ku qaaday ama aan la wadaagi Warda Xaashi ninkeeda.
Aad iyo aad.
Kelmadaha kale ay tirina waxaa dabcan ka mid ahaa weligay nin abwaana sheeke lama wadaagin, balse kuwa ciyaar suuqoo sigaaryo caba ama maaragtay balwad leh waan la sheeko waan la wadaagay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Alcumuum, sheekadan oo Ayaankaaba ama maansadan oo Ayaankaaba ay mar hore curisay, in hadda kelmaddii Warda Xaashi ahayd ay sidan viral u noqoto xilligan oo 2023 bilowgiisii aan joogno, inay sheekadii viral noqoto, maxaa keenay?
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Nurow mar kale. Horta waa runtaayoo muddo hore ahayd markii ay maansadan curisay. Xitaa meel fagaaro ahoo la isugu yimaaday oo na filayo hotel ama hool inay ahayd ayaa wax laga weydiiyey oo la yidhi Warda Xaashida horta ma wax jirtaa?
Oo ruux caadi ahoo jira miya mise waa wax maaragtay aan jirin? Markaas way ka jawaabto Warda Xaashi, waxay tiri waa uun gabadh wanaagsan oo nin wanaagsan haysata. Maadaama marka raggii Soomaaliyeed ay in badan oo ka mid ah kheyr mas-uuliyiin iska noqdeen, in qaadka cunaysa iyo in maaragtay laga yaabo inayba askar noqdeen oo aysan waqti haynin, iyo in baraha bulshada iyo meelahaas laga yaabo inay ku foogan yihiin oo ku mashquulsan yihiin oo guur iyo waxaas aysan u jeedinba. Raggii Soomaaliyeed maadaama ay in badan oo ka mid ah ay noqdeen dad aan la isku halayn karin, yaa waxay tiri waxaan go'aansaday gabar Warda Xaashi la ninkeeda oo wanaagsan inaan la qaybsado oo aan weerar ku qaado. Ee Warda Xaashi horta qof de Warda Xaashi dad macnaha Warda waa jirtaa magacaas dad walba.
Xataa Warda Xaashi baa jirta.
Way jirtaa, way jirtaa. Waan u tagi doonaa hadalaynteeda laftirkeeda. Laakiin qof caadi ahoo jira ma ahayn, tusaaley ahayd. Maansuur marka tusaaley bixinayso gabar Warda Xaashi la nin wanaagsan oo ay qabto yaan weerar ku qaadayaa.
Gabadh Soomaaliyeed Oo nin wanaagsan haysta ayaa ninkeeda la qaybsanaya.
oo aan la wadaagaya. La qaybsanaya yay ahayd, maadaama raggii kaleete in daanyeero noqotay iyo in kale ay noqdeen. Sheekada marka iyadu halkaasay uga jawaabtay. In marka hadda ay sidan bulshada dhexda ugu faafto oo hadalhayn intaa in la-eg ay abuurto oo xitaa siyaasiyiin iyo madax ay ka falceliyeen oo culimo ay ka falceliso, waa sidaan kuu sheegayo, waa ilmihii yaraaye markuu dhasho marxaladaha kala duwan soo marayo, kolba heer gaadhayo, marka ugu dambeysa soconaya wey. Sheekooyinka marka noocyada kala duwan ama maaragtay waxyaabaha marxaladaha kala duwan mara ee in saqiirto, in muddo kadib ay maaragtay bulaasho, in ay markaaba kacdo yay ka mid ahayd. Oo tani waxay ahayd tii ilmihii yaraa ee dhashay marxaladaha kala duwan soo mariyey, kadibna muddo kadib kacayay. Marka xitaa markaa hore ay qaad way jirtay falcelin iyo maarata dad abwaaniin ah, dad abwaaniin ah oo ka jawaabay oo ka hadlay, oo waxaa ka mid ahaa dee Warda Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlay waxba dheere raggiisa, taasaa ka mid ah. Xilliyadaasay ahayd yaa laga jawaabay xitaa oo maaragtay iyadu laftirkeedu xilligaa markay soo maansada ay gelisay, ka jawaabay
Laakiin maansadaasi waa hadda wey, hadda cusub tahay.
Mar hore aan arkay. Dadka hadda yaa siyaabo kala duwan loo isticmaalayo, Waa la cusboonaysiiyey, sida hadda teeda loo cusboonaysiiyey yaa tan loo soo cusboonaysiiyey.
Yaa hadda soo cusboonaysiiyey, way horreysay miya? Yaa iyadana loo soo
Laakiin mar hore aan arkay, mar hore aan arkay wiil koofiyad qaba oo gaari ku jira oo dhahaya Warda Xaashi ninkeedu wiilkan way hadlaya. Hadda laakiin dadku ay cusboonaysiiyeenoo dadka qaar laga yaabo inaysan dadkii hore aan u arag ay la noqotay inay cusub tahay.
Labadaba hadda la soo cusboonaysiiyey.
Marka adigu arrintu hadda halkaas bay maraysaa, sheekadu way bulaashay.
Way Falcelinta qaabka marka Soomaalidu uga falcelisay iyo challenge-yada laga sameeyey iyo maaragtay heerka viralkani uu gaaray.
Aad iyo aad. Waxaan nin TikTok ani aad uma isticmaalo, laakiin muuqaalo laga soo gogoyo laga yaabo Facebook in lasoo dhigo yaan arkayay. Wiil waxaan arkayay Daawud Burcaawi la dhaho oo dadka aadka TikTok u isticmaalayahan jeclahay. Muuqaaladiisana mara badan waan arkay. Yaa wuxuu ku heesayaa oo uu leeyahay ee uu qaadayaa Warda Xaashi ninkeedu ninka wiilka way hadlaya. Kadibna qof dumar ah oo islaantiisii ahaan wax u matalaysa yaa waxay ku bilowday tuuryo iyo inay maaragtay wax Haa, masaasadii wax noocaas ku durto oo ay tiraahdo yaa way wardada aad ka hadlayso.
Misaasadii babaska.
Rag badan baa sheekadan ay qabsatay. Wasiirad Khadiija.
Khadiijade?
Wasiiradda arrimaha haweenka xuquuqlisaanka.
Ma maamadii wasiiradda?
Haa.
Iyadu ma kasoo falcelisay?
Way ka soo hadashay. Waxay tiri Warda Xaashi ninkeedii waxaa lagu arkay bay tiri Baydhabo.
Macnaha markii ay ka qayb gashay shirkigii heshiisiinta Koonfur Galbeed ayay Baydhabo kusoo aragtay.
Aad iyo aad. Sheekadu moogtahay Warda Xaashi ninkeeda, ninkeedaasaa aad loo raadinayay. Dadna Warda Xaashay raadinayeen, ninkeeda raadinayeen.
dadna
Marka maadaama wax ugu badan gabadhu ay tilmaantayna Warda Xaashi ninkeedu ahaa, marka ninkaasaa la raadinayay. Maalin dhaweyta waa tii shirkii Baydhabo heshiisinta meelaha joogtay oo ay ka qayb gashay.
Marka Baydhabo ku arkay tiri.
Marka waxay tiri Baydhabo lagu arkay Warda Xaashi Ninkeedii.
ninkeedii.
Nin kaloo waxaa
Sarasaar baa talo.
Ma garanaye. Nin kaloo waxaan arkayay ka tirsan golaha wasiirada ee ismaamulka Gaarisa oo weligii aan arag isagoo Facebook wax kusoo qoraya. Yaa wuxuu soo qoray iyadoo Ingiliish ah, wuxuu yidhi marka hore maxay tahay sheekadan Warda Xaashi ee baraha bulshada Soomaalida aadka u wareegaysa? Mase la helay buu yidhi Warda Xaashi ninkeedii. Ninkaas hadda unbuu sheekadan la kowsado uu arkay mooyeen.
Waa nin hore
Nin hore ula socdana maaha, baraha bulshadana aad mu isticmaali jiray. Waa u furaa Facebook profile, waa u furaa, laakiin nin isticmaali jiray oo wax soo dhigi jiray ma ahayn.
Waa socoto sheekadu, adigu meel fog ayay gaadhay. Dad aad u badan oo Soomaali ah ayaa ka falceliyey. Waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayana waxay ahayd ninkan iyo Warda Xaashi horta maxay yihiin, ma wax la garanayaa? Gabadhuna waa ka jawaabtay.
Waaya, telefishinka Horyaal waxaan arkay gabadh ay wareysanayaan Warda Xaashi la yidhaah.
Si fiican.
Oo iyaga laftooda ay hubiyeen saadkeedii iyo inay Warda Xaashi ugu qoran.
Aad iyo aad.
Iyaduna tiri gabadha laga hadlaya aniga waaye.
Si fiican.
Ninkaan layga leex.
Si fiican.
Ka warran
Markii hore arrintu waxay ahayd ninkan yaa waay, Warda Xaashi yaa waay, ninkeedu yaa way ahayd. Laakiin waxaa soo baxday dad dhahaya annagaaba ahba.
Annagaa magacee.
Horyaal. TV-gan hadda maaragtay Somaliland ka howlgala oo inta badan ciwaanadiisu ay aad dadku uga falceliyaan, ciwaano aada cajiibahan u yihiin, yaa waxaa ay wareystaan gabadh dhahaysa Warda Xaashi waa aniga. Iyada waxaa iga daray nin la yidhaahdo Suldaan Cigale oon filaya inuu ka mid yahay. Adigu Suldaan Cigale la dhahaa, waa oday, waa nin oday oo nin weyn ah weeye. Marar kala duwanna waxaan arkay isaga oo warbaahinta la hadlaya, xilligii Farmaajona isagoo Farmaajo u hanjabaya waan arkaan jeclahay. Haddana maalin dhaxaas
Odaygii madooba miyaa TV-ga ka soo fadhiisan jiray?
Haa, qolyo Ogaal TV la dhaho ayaa waraysi muuqaalkaas soo geliyey. Wuxuu leeyahay Warda Xaashida la sheegaya anigaa qabo.
Hay, anaaba qabo.
Anaa qabo. Isaga muxuu noqonayaa?
Ninkeeda.
Ninkeeda noqonaya. Marka Warda Xaashida laydin sheegayaba anaba ii dhaxdo xaaskayga weye buuri.
Anaa ninkeedii waana.
Marka dhalinyarada hawsha way ka tagtay.
Odayaashii.
Odayaashii.
Way dhinaca culimadii ka warran iyaga.
Culimadii ayagana qaybo ka mid ah ayaa ka soo falceliyey. Sheekh Abudalxa oo sheekh inta badan arrimaha qoyska iyo ka hadla ah.
Aad baan u salaamayna.
Aad baan u salaamayna. Baa isagana ka falceliyey. Weliba laba muuqaal oo deg deg ah oo iska xigay yuu soo duubay.
Oo maxay kaga hadlaya?
Tii hore wuxuu uga hadlay ninka Warda Xaashi. Anaaba aqaan.
Anaa aqaano.
Anaaba aqaani buuri. Ayaan Kaabo ninka ay sheegayso Ee maaragtay Warda Xaashi ninkeeda ah aniga aqaan.
Anaa aqaan. Wuuna sheegay tilmaamihiisa.
Wuu sheegay tilmaamihii sida gabadhu macnaha ay u sheegtay wax inuu tusaale iyo tilmaan yahay oo uusan wax saxa ahayn oo maaragtay ay sawir ay ka bixinaysay uu ahaa nin wanaagsan oo gabadh fiican qaba iyo isaguna sawir ka bixiyey oo yidhi Warda Xaashi ninkeeda waan aqaanaa, waa nin wanaagsan, waa nin mas-uul ah, waa nin aan dad waxa weeye reerkiisa dayicin, waa nin maaragtay ehlu sharaf ah, waa nin maaragtay aan ahayn khayru mas-uul, waa nin adigu nin wanaagsan tilmaamihii uu lahaa yuu bixiyey Sheekh Abdalxa. Marka wuxuu yidhi ninka Warda Xaashi ee Ayaan Kaaba ay sheegtay waa ninkaas ogaada.
Waayahay, muuqaalka dambe.
Muuqaalka dambe ka dambeeyey. Warda Xaashi waan aqaanaa buuri.
Markii hore ninkeedan aqaanaa Haddana iyadana.
Haa. Haddana iyadii Warda Xaashi laftirkeeda yaa aqaanaa buuri. Ayaan Kaaba gabadha sheegaysa ee Warda Xaashi ahayd yaan aqaanaa. Waa tuma? Sifooyin buu tiriyey. Si lamid ah sidii Warda Xaashi ninkeeda uu u tiriyey tilmaamaha uu ninkaasi leeyahay yuu u tiriyey. Waa gabadh wanaagsan, reerkeeda dhaqata, Ilaahay ka cabsata, diin leh, akhlaaq leh oo aan ahayn khayru mas-uuliyad, reerkeeda dayacda. Warda Xaashi.
Waa gabadhaas.
Wataas.
Okay, aan soo noqono marka. Ayaan Kaaba hawshan marka hadda viralka noqotay aad ay baraha bulshada u dhex qaaday. Waxaa ka jawaabay wiil horay ay silsilad sugaaneed iPhone la yidhaahdo, iPhone 11 ay hore u dhex marto, isagana dadka halabuurka ka mid ah dhalinyarada, Cabdiraxmaan Darija lagu magacaaba, yaa kasoo jawaabay.
Aad iyo aad.
Ayaan Kaabana mar kale iyaduna jawaab kale iyay ka celisay.
Si fiican.
Hawshana waxaad moodaa inay u gudubtay in wardadii lafteedii la furay oo wiilkiina ay isfahmi waayeen, maaragtay ninkeeda.
Aad iyo aad. Halkaasay u gudubtay.
Hadda xaggaas u socotaa.
Hadda meel xasaasiya taagan tahay.
Kolkii hore waxaa la rabay, waxay ahayd baashu nin wanaagsan oo gabadh wanaagsan oo Warda la yidhaha qaba oo isku faraxsan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma Ayaan Kaabaa kala kaxaysay?
Niyahow, horta Nurow, waan arkayay wiilkaas xitaa oo markii hore ay suugaanta isugu jawaabeen, weliba muuqaalkiisa way soo qaadatay Ayaan Kaaba, wayna soo dhigtay barteeda Facebooka ayay soo dhigtay. Waxaan jeclahay inaan fiiriyo Ayaan Kaaba weliba maansooyinkeedii ugu dambeeyey arrintan ay uga hadashay markii hadda viralka ay noqotay. Intaa waxaa iga sii daray, waxaan arkay nin Turki ah oo af Soomaaliga la jabsanaya laakiin la fahmayo oo dhahaya Warda Xaashi ninkeeda wiilka way hadlaya.
Hay, waa Turki buu leeyahay.
Waa Turki.
Waa nin Turki caadi ha wey oo af Soomaali ku hadlay oo af Soomaaliga jabsanaya, laakiin la fahmayo, oo le waxaa weeye Warda Xaashi ninkeeda waxaa weeye ninkan wey hadlaya isagoo dhahaya oo maaragtay qaadanaya arrintii. Iyada laftarkeedu markii hadda dadku aadka isu weydiiyeen, ayaan kaaba aadka isu weydiiyeen Warda Xaashi waa tuma ay la yidhi, maanse kaloo ay soo qortay Facebookda ku soo qortay ma wada tirinayee, qayb yar baan ka soo qaadanaya. Waxay tidhi Warda Xaashi ninkeeda waa ninkii
Warda Xaashi ninkeeda.
Haddii aad ku wareertay waa qof aada u wanaagsan, deeqsi weeye, wax haysta.
Waa danyeer weyn.
Daanyeer weyn oo wax bixinaya waa kuwii maaragtay oo gacanta adkaa ma ahan. Wasiir ma aha xil qaaday bay tiri, oo nin wasiir ah oo maanta xil haya ma aha. Wadaad ma aha la yaabay, wadaad ma aha.
Culimo ma.
Nin culimo ahana ma ahan bay tiri. Ustaad ma aha wareersan, ustaad ma aha.
Macallimiinta.
Nin macallimiin, macallimiinta u dhacday. Waxay tiri dib jir ma aha wareega, mid meelaha wadooyinka habeenkii seexda oo meelaha wareega oo aan dheelmaninba ma ahan. Intaan wiilkan aqaanay wehelkiisa ahaaday dhinac igama weecan, sina iima waxyeelin bay tiri. Inayba hesho macnaha oo ayba La kulantay, xiriir yeesheen bay halkaas ka muujinaysaa.
la kulantay.
Wadnahan idhi qaaday tiri, wadnaheeda Yaan idhi qaado.
yaan idhi qaado.
Waanadaan faray dhaaxo, waanada Yaan faray dhaaxo, kama leexan warkaase yarku waa weli fiican bay tiri maya.
yaan faray. waa nin Hay, yarku waa weli.
Sida uu weligiiba runta iila wadaago, waqti iila mushaaxo, weedh xun iiga ilaasho ayaan wiilka ku doortay bay tiri. Waa Ayaan Xaashi.
Cajiib.
Ayaan Warda Xaashi.
Waa Ayaan Kaaba. Macnaha waa Ayaan Kaaba.
Ayaan Kaaba, haa, ninkaa weeye bay tiri.
Iyadana waa Ayaan Xashood bixisa.
Ya.
Ma Ayaan Xashood.
Warda Xaashi baad u jeeday halkaa iga waxay.
Okay, waa soo gabagabeynaynaa. Marka waxyaabaha kale kugula yaabka badnaa inta sheekadan baraha bulshada socotay maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad. Iyada xitaa waxaan fili waxaan arkayay BBC da oo waraysi ka qaaday oo wax ka weydiisay sheekadan hadda iyo waxa soo cusboonaysay iyo sababta keentay hadda in baraha bulshada Soomaalida ay aad iskula wadaagaan. Marka runtii Nuurow, waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu saameynta badnaa ee maalmihii u dambeeyey baraha bulshada Soomaalida aadka u qabsatay, oo qof waayeelkii ay ka falceliyeen, oo wadaadadii culimmadii qaybo ka mid ay ka falceliyeen, oo dhalinyaradii rag iyo dumarba ay ka falceliyeen, oo aad arkayso inta ruux ee soo qoraysa aad maaragtay. Waxaan soo xasuustay Giridhi, ma xusuustaa?
Aad iyo aad.
Taliye Shub markuu lahaa ninkaasoo Giridhi maa xagga u bax.
Viral bay noqotay isagana.
Maxaa nin ku dhacay? Ma cuquba ku dhacday? Markuu lahaa waxay ahayd waxaan umalay waxay ahayd bishii Sebtembar ahayd baan filayaa. Waxay ahayd waxay dhammaadkeeda weliba mid ka mid ah sheekooyinka aadka baraha bulshada u galay ee dadku aadka
Sheekooyinka ugu adkaaya 2022.
Ay muuqaalada dadku ka sameeyeen bay ahayd. Weliba mudday socotay. Weli xitaa Soomaalida
Ilaa hadda makhaayado Giridhi lilaa jiro oo magacii qaatay.
Haa, maysan ba weli maysan ka tegin, ma ilaawin. Dadka waxa weye weli way wadaan. Ma Giridhi baa ma ninka cuquba ku dhacday? Waxaan arkayay ciyaartii World Cup markay socotay, maalintii ugu dambeysay laga badiyey Portugiiska, ninkii Ronaldo ahaa oo iyo garoonka sifaxaya Oo aad u maaragtay himsanaya.
Oo Giridhi lagu leeyahay.
Yaa kuwa meel aan wada joognaba mid baa wuxuu yidhi ninka mucuquba ku dhacday buuri Giridhi sama ninkaas. Marka sheekadaas oo kale yay noqotay, laakiin tana hadda ka hadalhayn badnaydba markaad fiiriso hadda.
Aad iyo aad.
Aad welina way socotaa oo waxay sheegtay ma soo afjarmin. Maansooyin kala duwanna waa laga sameeyey.
Wayna sii soconaysaa.
Wayna sii soconaysaa. Marka waxaan ogaan doonaa Halkay ku dhammaantay iyo bal waxa ka dhashaan ogaan.
Natiijadeeda. Iyo xilliga gabadha la furay.
Haa.
Waa hagaag, intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan Warda Xaashi ninkeeda aan kaga hadlaynay iyo sheekadaasi dabcan viralka noqotay ee baraha bulshada aada u qabsatay oo asalkeedii ka timid maanse ay samaysay walaasheen abwaanad Ayaan Axmed Caydiid ama Ayaan Kaaba aada u garanaysaan, islamarkaasina si weyn baraha bulshada Soomaalidu ay leedahay u qabsatay. Intaan kusoo gabagabeeyo, intaan mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay idinka iyo Warda Xaashi ninkeeda waa idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.